Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha, akhyaarta inta YouTube-kayga ku xiran. Aniga YouTube-ka waan ku cusbahay. Waxaan maaragtay 2023 dhammaadkiisii ayaan bilaabay inaan soo dhigo cajalado. Inta badan TikTok ayaan ku jiraa iyo maaragtay Facebooka, laakiin YouTube-ka waqti dhowaan kusoo biiray. Waxaan ka hadlaa waxyaabo dhiirigelin ee dadka maaragtay shaqsiyadda ka xanuunsan si layskaga ilaaliyo. Cajaladahayga waana iyo dhiirigelina u badan yihiin. Maanta waxaan rabaa topic ama qodob aada muhiim u ah inaan ka hadlo oo ku saabsan hooyada single motherka ah. See hooyo single mother keligaa adoo ah caruur haysato? Ileen Soomaalida hal iyo laba caruuraha ma aha, caruuro badana haysanaa. Adoo hooyo ah, single mother ah, maaragtay wadamada qurbaha sida North America ku nool, see hooyo schedulekaadiina uga shaqeyn kartaa oo ah 24-ka saac waqti aa ku nasatid, waqti ilmahaada siisid, waqti aa ku shaqaysid, waqti gurigaada aa uga shaqaysid, ilmahaada ilmo tayo leh uga dhigi kartid, nafsadaada nafsad tayo leh uga dhigi kartid, at the same timena aad noqotid hooyo nafteediina ka shaqayso, mental and emotional and spiritual, haddana 10 sano see agekaada uga yaraan kartaa, da-daada? Idinku waxaa laga yaaba inaad qariib ka dhiganaysaan oo umalaysaan da-da inaysa kaa muuqanin. Waa dadaal iyo juhdi jirkaada aa gelisay. Dadka qaar ayakoo dad yar ah oo aada u yar ee waxay u muuqdaan qof weyn. Waxa keenayo isma daryeelaan. Waxa keenayo nafsadooda maaragtay gacanta kuma hayaan. Nafsadooda waxay ka rabtaa inay ka dadaalaan xaggii emotionalka, inay ka dadaalaan mental, inay ka dadaalaan spirituality, diintii, inay ka dadaalaan cuntadoodii, inay primary iyo secondary food ka dadaalaan. Primary food waxaa waaye cuntada koowaad oo saxanka kuu saarneen. Secondary foodna waa cuntada saxanka kuu saaran oo nutritionka cuntada aa cunaysa inaad isku dheelitiratid. Primary foodna waa cuntada saxanka kuu saarneen oo exerciseki kamid yahay, oo stresskaada inaad manage garayso kamid yahay, oo maaragta spirituality, cibaadadaada inaad ilaashato kamid tahay, oo maaragtay inaad shaqayso. Waxyaabaha oo saxanka kuu saarnayn inta badan Soomaali haddaad nahay ma daryeelno. Only waxaan focuska saarnaa ama cuntadan nutritionka ku dadaalnaa. Alla ilaah, waxa ugu koowaad diintiina ku dadaalno ama exercise, laakiin wax badana naga maqan. See adoo hooyo ah oo qurbaha ku nool oo keligaa ah oo ilmo haysto naftaadana maaragtay uga dhigi kartaa naf oo manaafacaad leh oo tayo leh oo 10 sano da-daada uga dhimi kartaa? Waxaa uga dhimi kartaa waxyaabahana idin sheegayo. Number one, hurdada inaad saxatid. Number labo, inaad fitamiinadaada saxatid, oo fitamiinada jirkaada waa waxa ama kaa dhigi karo inay da-di ku korto oo adigiioo weli qof yara aad daalanaatid, lafaha ku xanuunaan, lafaha ku shanqaraan, fitamiinadaada oo low ah. Marka fitamiinada idiinma magacaaba, laakiin fitamiinada dhan inaad iska baartid oo kulli iska saxdid. Number one maxaa idin dhahay? Hurdada. Number laba maxaa idin dhahay? Fitamiinada. Number saddex maxaa waaye? Stress management. Ilan bini aadanata stresska zero kama aha, inaad manage garayn kartid, number saddex. Number afar, inaad maaragtay physical movement leedahay, inaad exercise sameysid maalinkii, inaad intaasoo kilomitira lugeysid, inaad yoga gurigaada ku sameysid. Numberka shanaad maxaa waaye? Meditation. Meditation waxaa waaye inaad breathing sameysid subaxi markaad soo kacday, salaada subax tukatid, Qur-aan akhrisatid, meditation inaad sameysid, yoga gurigaada ku sameysatid. Dad badanaa meditationka waxay ka aaminsan yihiin ina diin iyo waxaas. Diin iyo waxaas ma aha. Breathingkaada iyo meditationkaada adoo waxyaabaha gaalada aaminsan aaminsaneyn waa sameysan kartaa. Lambarka lixaad, biyo badan inaa cabtid. Dadka Soomaalida biyaha aada ugu yarnahay, biyaha waan ugu yaryihiin. Biyaha cad aada u necebnahay. Biyaha xataa tastegooda haddaad neceb tahay, waa inaad liin ku darsatid, waa inaad flavor ka dhigatid saa biyo badan u cabtid. Biyaha cad waa inaad badsatid. Qofka waxa ka keeno inuu jirkiisa dhibco madow ku bato biyaha ku yar. Waxa keeno inuu haaro yeesho biyaha ku yar. Intaa balaayo iyo kiimika iskula carar leed, horta biyahaada badso. Biyo badan markaa cabtid, qaxwada iska yaree ama caffeineka. Jirkaada caffeine wuu u baahan, laakiin hal koob ka dhigo oo madowna ku cab, subaxiina ka dhigo oo waqtiyaada kale ha ka dhigan. Waxa ugu daran oo Soomaalida aysa ogeyn oo lambar 7 aan ka dhiganayna waa sonkorta. Sonkorta jirkaada wuu ka maarmaa.
Cuntada aa cunaysid oo kaarboonka leh ayuu sokorta ka qaadanaya iyo fatka jirkaada, sida afakaadhada, sida qumbaha, sida olive oilka. Fatka aa cunaysid ayuu sonkor kala baxaya jirkaada. Sonkor totally jirkaada uma baahno. Waa inaad sonkorta aad ka maarantid. Haddaad sokor addiction ku qabtid, da-daadii dhaqsuu soo ay soo degdegaysaa, wejigaada duuduub dhaqsuu yeelanaa, indhaha hoostooda dhaqsaa ka madoobaanaysaa, jirkaada dhibco madmadow sida maaragtay strawberry skin aa yeelanaysaa. Dhibcahaas madmadow waxa kuu yeelaya waa sonkorta. Qofka Soomaaliga sonkorta ma iska dayn karaa? Wuu iska dayn karaa, laakiin waa inuu naftiisa tarbiyeeya oo naftiisa ka dhaadhiciya sonkorta inay u fiicnayn. Sonkorta almost waxaan u malaynayaa inay iigu dambeysay hadda 8 sano, 8 years ago waa iigu dambeysay. Maalinka go-aan ka gaarayna maxaan bilaabayay? Maxaan lahaa? Sokor iskama dayn karo, shaaha marax waay saa. Wax walba waa maskaxda inaad ka maamushid iyo carabkaada. Sokorta haddaad joojisid, tastegii kuu bedelayaa, waxyaabo adigaada macaan u arkin macaan kaaga dhigaa, because maskaxdiia wixii ka manage garaysay, jirkiina maskaxda xukunto. Hadda Soomaalida maxaa nagu badan? Shaah cadays in la cabo, sokor laga buuxsado, lagu duldarsado kafeega, sonkor lagu darsado, caano lagu darsado. Waxaas waa iska joojinaysaa. Sonkorta waxay u xun tahay jirka bini-aadanka: caajis, daal, habiso. Subaxi adoo xalay dhan 8 hour jiifay, 8 saac jiifay, ina habiso lasoo kacdid iyo daal, sonkortaa kugu wacan. Hurdo la-aanta sonkortaa kugu wacan. Stresska soo degdega sonkortaa kugu wacan. Sonkorta inaad iska daysid, hooyo Soomaali haddaa tahay. Ani si gaara hooyooyinka single motherka la hadlaya, because hooyo single mother haddaa tahay, ilmana haysatid, waa og tahay ilmaha inta badan keligaaya haayo, qof kula haayo maleh, qof ku garab taagan maleh. Hal iyo dhif iyo qaliil waa hooyo la garab taagan yahay oo dad garab taagan yahay. Marka caafimaadkaada number one, adiga number one midigta isku qabo, number two ilmahaada ku qabo. Kow adiga iska fakar, sonkorta iska daa. Markaas hooyo activity leh waxaa noqonaysaa, hooyo active ah, hooyo wax qabsan karto. Time tan sagaalaadna waxaan idinka dhigayaa, number sideed actually idinka dhigayaa, inaa wax aqrisid, buugaagta inaa aqrisid maalinkii 25 daqiiqa. Intaad keligaa meel fariisto, buugaagta aqri. Buugaagtay aqrinaysaa? Buugaagta motivationka, non fiction bookska maaragta, inaa akhrisatid at least bishii 2 bilood, laba buug, bishii laba buug inaa akhrisatid. Labadaas buug maxay kaa caawinayaan? Dunidii inaad la socotid, inaad dunidii qofka dhagaala aada noqon. Wax aqri. Labadaas buug ha noqdo motivation book, ha noqdo productive, ha noqdo business, wuxuu adiga wax ku anfacayo oo dunidaadii hore kuusii socodsiinayo. Lambarka sagaalaad waxaa waaye fadhiga aan faa-iidada lahayn, sida siiba TikTok fadhiyaasha la fadhiyo, maaragta, live lasoo galaayo, wax maalayacni laga hadlaayo, adduun iyo aakhira faa-iido kuu lahayn aad ka hadlaysid maanta dhan. Meesha aad saaran tahay waqtigu kaa dhuminaya TikTok. TikTok ha gelin maku dhin, manage garee waqtiga aad gelinaysid, saacadahaadi kulli. Markaa waxaadi soo qabsatid, waqtiga ugu yar oo gashid ha noqdo. Ha dhex fariisanoo barkin ha dhex dhigani busto. Waa inaad timekaadii qaali waaye, seef ku goynaysa waaye, adigu goo isaga intuusan ku goynin. Waa inaad manage garaysid waqtiga social mediaha galaysid. Waa inaad tahay hooyo productive ah. Qeybta ugu dambeysa aan rabo inaa idinku soo xiro topicga waxaa waaye inaad noqotid Qur-aan akhris, hooyo Qur-aanka maaragta akhrisato. Jus maalinkii inaa akhrisatid. Haddaada jus awoodin, xisib. Haddaada xisib awoodin, laba maqro. Haddaada laba maqro awoodin, hal maqro. Haddaada intaasoo dhan awoodin, hal page maalinkii, hal page akhriso. Qur-aanka waa inuu life stylekaada ku jiro. Hadduu life stylekaada Qur-aanka ka maqan yahay, waxweynaa kaa maqan. Waxaan idinku sii darayaa salaadahaada inaad sunnana ku darsatid, salaadahana on time tukatid. Maxay kaa caawinaysaa? Inaad qalbiga kuu degan yahay, Ilaahay inaad ku xiran tahay, Ilaahay inaad u dhowdahay, shaydaan iyo shar inuu Ilaahay kaaga xijaabo. Marka aniga pagekeyga inta badan maxaan kula hadlaa? Hooyooyinka caruurada haysto oo single motherka ah. Single mother haddaad tahay, keligaaya tahay, waa ku ogahay oo dadka waxay kula qabinaa qabtaa, oo ah inaad keligaa ilmihii korinaysid, keligaa shaqaynaysid, keligaa iskuulkii la deal garaynaysid, keligaa isbitaaladii caruurtaada la deal garaynaysid, wax walba keligaa inaad u suxul duubatay. Naftaada ha hilmaamin. Marka naftaada iyo dhexda ka bixin. The more naftaada gacanta ku haysid, waxaasoo dhan waad manage garayn kartaa. Naftaada haddaa hilmaantid, waxaasoo dhan waxay kaa noqonayaan ma manage garayn kartid, way kaa dayacmayaan.
Intaasaa idinku soo gabagabeynaa. Aada baa u mahadsantihiin cajalka.